Bsmi illaahi الرaxmaan الraxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, slى allahu wslama calaa nabiyina muxamadi waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Qaala alshaaficiyu: wain qabila ashahaadata min gayri maxdari khasmin falaa ba'sa. Wuxuu leeyahay ninkii qaadiga ahay hadduu nin markhaati keensado, laba nin oo markhaati ah, inuu xoolahaas ninkan ku leeyahay ee labadaa nin markhaati ay u yihiin, dacwadiisii waa sii bilaabaa, markhaatidii taskiyadoodii wixii in la sajilo intoo dhan waa bilaabaa. Min gayri maxdari khasmin, ninkii dooda la qabay, ninkii dacwada la qabay asoon joogin inuu shahaadadii ninkood uu aqbalo, falaa ba'sa. Ninkaasaan xoolo ku leeyahay, markaasaa laleeyahy maxaad u haysataa markhaatidan? Markhaatidii markaa taskiyadoodii buu raadiyey, waa helay. Wuxuu iri markhaatidaadi waan aqbalay waxay kugu ay ku markhaati kaceen. Laakiin ninkaasaan xoolo ku leeyahay keligeed dacwo loo furi maayo, laakiin bayina waa inuu wataa, waa shahaadadii waay. Marka iyadoo ninkii baa loo yeeray, marka iyadoo markhaatidiisa la aqbalay. Wayanbagii idaa xadara, hadduu yimaado ninkii wax dooda wax ka qabay, waxaa haboon an yaqra'a calayhi, inuu ku dul akhriyo maa shahiduu bihi, waxay markhaatida ku dul kacday, ay u markhaati kacday, calayhi calaa alghaa'ibi. Ninkii markuu yimaado aa la leeyahay ninkaana xoolaha kugu sheegtay, markhaatidaane way markhaati kaceenoo xoolahaas inay kugu leeyahay. Marka wayunsikhahu asmaa'ahum wa ansaabahum, wuxuuna siiyaa markhaatidii ninka asiga lidkiisa ku markhaati kacday magacyaalkooda, aabihiis iyo aabihii kale, ansaabta saas waaye. Marka waxaa leeyahay, waxaa la rabaa ninkaana xoolo kugu sheegtay waa dacwo, ninkaana markhaatidaanuu la yimiday waa xugum, marka waa lagugu xukumaa, markhaatidaasaa kacdee maxaad u haysaa laleeyahay. Wa yutridahu, wuxuu la xiriiriyaa jarxahu. Alidiraad waxaa la yihahdaa alistiqaamatu cala ashay. Markuu arrintaa dhamayso alaleeyahay haye, waktigan ku siinaya dadkan oo kugu markhaati kacay waxaad ku ceebeynaysa maad haysataa? Fain lam yaأti bihi, jarxiga hadduusan la imaanin, xakama caleyh, wixii waa lagu xukminaa. Ninkaa xoolo kugu sheegtay, markhaatidaanaan keennay, nimankan waxaad ku duray maad haysataa? Nimankan ninkan waxaa waaye qaraabaa ka dhexaysa, nimankan sharika bay yihiin, nimankan keyta weeyaan. Hadduu keeni waayo markhaatidii intuusan imaanin lasii aqbalay baa lagu fulinayaa. Waidaa calima min rajuli biiqraarihi bizuurin aw tayaqana annahu shahida cindahu bizuurin cazarahu. Waidaa calima min rajulin, hadduu ka ogaado, biiqraarihi, asigaa u qirtay, bizuurin inuu qirtay been inuu markhaati kacay, cazarahu, qaadigii marka ninkaas waa tacsiiriyaa. Aw tayaqana, waxaa u caddaatay qaadigii, annahu shahida cindahu bizuurin, wuxuu markhaati u noqday inay been ahaayeen, siduu rabo asiga ha ku ogaada qaadigii, cazarahu, liannahu shahaadatu zuur. Ilahi wuxuu uri wajtanibuu qowla zuur. Nabigana wuxuu ka tiriyey almuubiqaat min adunuub, kabaa'irta ku usii waaweyn. Markuu tiriyey almuubiqaat, alshraaku biallahi wa qatlu alnafsi wa aklu maal yatiim, alaa wa shahaadatu zuur buu nagab yiri. Alaa wa shahaadatu zuur waa ku celiyey. Inaad nin ku soo kiraysto oo xoolo uusan lahayn uu ku yidhaahda ninkan inan kuleeyahay iyo markhaati kac, ood ogolaatid oo markhaatigaada xoolo muslim lagu dhaco, wax sahlan maaha. Qaadigeed been u sheegtay, xoolo aada lahayn baad ninka xukumisay, wa qabla daalika Ilaahay baad aad dembi ka gashay ood istikfaaf ku samaysay, liannahu waxa weeyaan inaad hadduu Ilaahay agtaada ku wen yahay inaad arrintaas u beerbeerta ma ahayn. Markaasaa la yihi walam yabluq bitacziiri, ma gaarsiiyo tacziirka 40 sawtan aqalu alxuduud.
Waa inuu gaarsiinin waayo xadka Ilaahay uu jideeyo. Jaldi zinaa, jaldi waxaa jiro oo qadaf ah, mid waxaa jiro oo khamra ah, kan khamradaa ugu yar. Marka tacsiir lama gaarsiiyo xad cinda Imaam Shaafici, saas waay. Maadaama tacsiir waxa waaye maa duuna alxuduud, aqal lxuduud lama gaarsiiyo, laakiin maxal itifaaq ma ah. Qaara waxay leeyihiin khamradu xadkeedu waaba la isku khilaafsan yahay, aqal xuduud 80 waa 80 wax ka yaraa la gaarsiinaya Abu Xaniifa. Maalik wuxuu leeyahay maa yaraahu alqaadi sawaaء tajaawaza alxuduud am lam yatajaawaz. Shaaficina sidaasuu qabaa. Marka wayushhiru amrahu, amarkiisii buu muujiyaa, waa faafinayaa, ashuhra aa la gelinaya. Maxaa wuxuu leeyahay? Fain kaana min ahli lmasjidi waqafahu fiih. Masjidka hadduu ninkan masjidkan uu ka mid yahay ninkan beenta kacay, masjidkaa la dhex istaajinaa. Ko markaasaa leeyahay inaa wajadnaa hada shaahidu zuurin facrifuuh. Dadkii masjidka joogay aa leeyahay maanta kadib ninkan ha ii keenina, markhaati ma galo, zuur buu markhaati ka noqday. Masjidkiisii ayaa lagu fadiixaynaa. Wa in kaana min qabiilin hadduu yahay waqafahu, waa istaajiya fi qabiilihi. Qabiil waxaa la yihahda almukhtalituuna min annaas, dad federation ah waaye oo macnaha min kuli alqabaa'il ka koobanoo xaafad degan. Marka qabiilkaas aa la dhex istaajinaya. Markii iyagoo kulansan la keena leeyahay hada inaa wajadnaa hada shaahidu zuurin facrifuuh. Aw fii suuqihi, nin ganacsita a waay, suuqii laga yaqiinay baa la istaajinaa, leeyahay inaa wajadnaa hada shaahid zuur. Intaasoo dhanaa lagu samaynaya. Marka athar baa jiro, udkuru lfaasiqa bima fiihi kay yaxdaruhu nnaas. Ninka faasiqa wuxuu yahay hala sheego. Lidalika laa kiibata lifaasiqin marka laleeyahay waxaa waaye yani asaa isqiimo tiray. Qaala Almusaniyu wakhtalafa qowluhu, Shaafici qowlkiisi baa iskhilaafay fi lkhasmi, ninkii dooda qabay, yuqiru cinda alqaadi. Qaala fiiha qowlaani, laba nin baa dacwo isku haysatay. Nin ka mid ahaa iyadoon cid la joogin qaadiga intuu yimid xoolaha ninkan ugu sheegana waa qabaa buu yiri, iqraar waayo. Markuu saas yiraahdo Imaamu Shaafici wuxuu iri fiiha qowlaani, axaduhumaa anahu ka shaahidin, yani hal markhaati ou la mid yahay. Wa bihi qaala Shureyx oo taabici qaadi Shureyxa la yihahda min acqal alqudaat. Walaakharu annahu yaxkumu bihi. Mid kalena wuxuu leeyahay shahaadada ninkan qiritaanka qaadi keligiis uu u qiray oo markuu qiray cid la joogta ay jirin, cilmigaas uu ka ogaaday buu ku xukminayaa. Aliqraaru sayid aladila. Ayb, qaala Almusaniyu waqataca biana samaacahu aliqraara minhu ahbatu min ashahaadati. Imaamu Shaafici meel kale wuxuu ku go'aamiyey bianna samaacahu maqalkiisa aliqraara minhu min alkhasmi inuu wax qirta ka maqlo ahbatu min ashahaada, ayadaa ka adag shahaada lagu markhaati kaco. In laba nin aada u heshid ninkan in xoolo kaa qaba inuu asiga kuu qirto, inuu asiga qirtaa weyn. Wahaakada qaala fi kitaabi arisaala, muxuu ku yidhi: aqdii calayhi cala alkhasmi bicilmi, waxaan ka ogahay baan ku xukminaya. Wa huwa aqwaa min shaahidayni wa bishaahidayni. Aqwaa min shaahidayni waxa weeyaan in lagu xukmiyo ninkan laba markhaati ay ku markhaatiyooda lagu xukmiyo, iyo inaan aniga ka ogaada inuu ii qira, inuu xoolihii qiro, cilmigaygaa ka weyn ninkaa inuu xoolo ka qabo aan ogaada qaadiga uu leeyahay. Wa bishaahidayni ay u markhaati kacaan. Aqwaa min shaahidayni waa markii ninkan lagu markhaati kacay. Wa bishaahidaynin inuu la yimaado laba nin Inuu la yimaado oo u cadaynaysa nin inuu xoolahan ku leeyahay. Marka yani bishaahidayni maca alkhasmi wa bishaahidayni cala alkhasmi wa min shaahidayni aw shaahidin wa imra'atayni wa aqdi calayhi bicilmihi aqwaa min shaahidin wa imra'atayni. Inuu ninkii la yimaado xoole ninkan inuu kuleeyahay hal markhaati iyo laba naagood inuu la yimaado, fain lam yakunaa rajulayni farajulu waimra'ataani, ilaahay uu yiri, waxaa ka qawisan inaan ogahay xoolaha ninkan inuu qabo. Wa huwa aqwaa min shaahidin wa yamiinin, inay markhaati ku noqdaan nin iyo dhaartiisa, iyo wa bishaahidin wa yamiinin inuu la yimaado asiga, inuu hal yamiin la yimaado, inuu shaahid la yimaado yamiintiisa ku daro. Wa huwa cilmigaygiya aqwaa min annukuuli wa raddi alyamiini. Ninkiyaa xoolo sheegtay, ninuu ku sheegtay, markhaati ma haystaa layiri, maya buuri. Ninkii la yirah, ninkii kalea layiri, xoolaa lagugu sheegtee ma qabtaa? Maya buuri. U dhaaraa layiri, ma dhaaranani buuri, cabsi waa nukuul. Markaasaa laleeyahay ninkii xoolaha sheegtaa dhaarta lagu soo celina, adiga dhaara inaad xoola ku leedahay. Labadaas xataa inan aniga ogahay ninkaa xoole inuu kuleeyahay ayaa ka qowsan buuri. Marka taas waxa weeyaan madhab alimaam ashaafici alarjax. Alqowl aladhar, alimaam shaafici wuxuu arkaa qadaau alqaadi bicilmihi jaa-is waaye. Dadka kale waxay leeyihiin hal qof keligiis wuxuu ogaaday ka markhaati hadhowti dambo nin kale hadduu la yimaado ou yidhaha ninkan xoolahan yuu ka qabaa, qaadigii hadduu iqraar lagu qabtay agtiisa oo u qirtay, wuxuu le ana markhaatiyaan ka ahay. Marka laba markhaatiyaa la isku daraa, iqraaruhu cinda alqaadi oo ka shaahid ah iyo halkii shaahid ou la yimiday. Dadaas sidaas qabaan, waa fahamnay. Ayb, qaala shaaficiyu: wa uxibu lilimaami ida wala alqada'a rajula an yajcala lahu an yuwaliya alqada'a man ra'aa fi طarafin min atraafihi fayajuuzu xukmuhu. Wuxuu iri imaamu shaafici: wa uxibu lilimaami, ninka madaxweynaha waxaan u jeclahay, idaa wala alqada'a rajulan, xugum ama qaadinimo hadduu nin meel ka dhigo, an yajcala lahu inuu u ogolaado ou siiyo, an yuwaliya alqadaa'a qadihi inuu asigana dad kale u doorto, man ou u doorto ra'aa annahu aslax fii tarafin min atraafihi, meelaha uu xukumayo atraafteeda qaadi kale inuu magacaawdo, fayajuusu xukmuhu. Intaan waxa weeyaan ninaa la magacaabay, waxaa la yihi gobolka Hiiraan yaad qaadi ka tahay baa lihi madaxweynihii ama ciddii mas-uulka ka aheed oo wasiirkiyaa magacaawday. Marka wuxuu leeyahay ninkan haddii la yihahdo Hiiraan baad ka tahay qaadi, waxaa la ogyahay waxa dacwo Hiiraan ka dhaco dhan asiga keligiis ma samayn karo. Marka qaadigii in la yiraahdo adiga waxaan kaa dhigay qaadigii ugu sarreeyay Hiiraan, waxaan kuu ogolahay inaad qudaad kala magacaawdid mandiqadii lagu magacaabay magaalooyinkoodii, qaadiyaal kale inaad magacaawdid oo xukumkoodiina soconay adigna ku hoos yimaado. Saasaa fiican buu leeyahay, si wixii wax munasaq ay u noqdaan oo hal meel ka wada yimaado, liannahu in hal nin lagu gaabiyo tadyiiq cala shacbi waay. In la yidhaahdo maya qudaad kala duwan baa madaxweynaha soo wada magacaabaya tuulo tuulo haddii la yidhaahdana axkaam mukhtalifa iyo qudaad oo nin kastaba uu calaa ra'yi u yahay baa imaanayso. Marka wixii siday u noqdaan wax meel u wada jeedo, qaadi weynaa la magacaabaya, waxaa laleeyahay wixii kale meesha aan ku magacaabay kuwa kale waa u magacaaba kartaa, laakiin Hiiraan haddii loo magacaabay Galgaduud ma aadi karo, liannahu meeshii loo magacaabay ma ah. Marka sidaasaa haboon ori. Walow cuzila faqaala qad kuntu qadaytu lifulani calaa fulan lam yuqbal ila bishuhuudin. Wuxuu leeyahay walow cuzila, qaadigii haddii la ruqseeyo oo faqaala uu yidhaahdo bacda alcazli Qad kuntu qadaytu lifulaanin, fulaan baan u xukmiyey, calaa fulaan baana ka xukmiyey hadduu yidhaahdo, lam yuqbal xukmigiisa lama aqbala ilaa bishuhuudin. Waxaa laga yaabaa ninkan shaqada markii laga qaaday inuu leeyahay khalaas, mas'ala kharbaana kharbaana, intii ugu dambeyso fursa haysatid uga faa'iideey ninkan xoolihiisa, ninkaanaan uga xukumay inuu yidhahdo dacwadoodii. Markaasaa le ceeb ma ihid, intaad soo joogto xukumkaada saad u fulisay waay, laakiin ninkan iyo ninkan inay xasad kaa tahay iyo inay run kaa tahay ood waxaan hore u xukmisay markhaati nookeen. Laba nimaa waxay leeyihin annagaa joognay majliskii uu nimankan ku kala xukminay, asoo aan la casilin oo qaadi oo xukmi hadday keenaan, khalaas, arrinta waa dhammaatay. Wa kulu maa xakama bihi linafsihi wa waladihi wa waalidihi waman laa tajuuzu lahu shahaadatuhu rudda xukmuhu. Wa kulu maa xakama bihi, qaadiga wuxuu xukmo, linafsihi u xukmay. Wuxuu iri ninaa xoole igu sheegtay, dacwadii aan qaaday, anigana darafaan ka ahay buu iri, markaan dhegeystay anaa isu xukmi buu iri. Halle macalish, adoo qaadigan kugu kalsoona cadaaladaada, laakiin insaan laa yu'min calaa nafsihi, jooji. Aw waladihi, waladkiisi iyo nin kaloo wax isku haystaa u yimid, waladkiisiibuu u xukumay, lagama yeelayo. Wa waalidihi sidaasoo kale. Waman laa tajuusu shahaadatuhu, shahaadadiisa ninkayna u banaanay, ninaad u markhaati kici karin wax uma xukmi kartid, wiilkaada markhaati uma noqon kartid, xaaskaada sidaas oo kale, maxaan ku idhaahdaa, aabbaha uma noqon kartid. Waman laa tajuusu shahaadatuhu rudda xukmuhu, xukumkiisa waa la celiyaa. Kulu maa xakama linafsihi rudda xukmuhu, wixii naftiisa ugu xukmi waa laleeya macalish, xukunkan soco maayo. Laakiin man xakama linafsihi a layidhi, low xakama calaa nafsihi nacam. Ninaa ku soo dacweystay, xoolahaasaan kugu leeyahay buu yiri, markhaatiyadaanan haystaa. Markaasuu uri xakamtu laka calaa nafsi almaal aladi dacaytahu calaya, khalaas, xukumkaas waa kugu fulaya. Ama xakamta calaa waladika, wiilkaada iyo dad kalaa soo dacwooday, gardaradii wiilkaadaad ku xukmid, xoolihii waa lagaa aqbalaa, liannahu tuhmo ma leh inaad wiilkaada xoog aada wax ka xukuntid, wax laga cabsana oo ka imaan kara ma, laakiin wax inaad u xukuntid cabsi baa jirto. Sidaa daraaddeedaa lagu leeyahay maya. Kitaabu shahaadaati, kitaabu shahaadaat mukhtasaru min aljaamici min ikhtilaafi alxukaami washahaadaat aa laga keenay. Kitaabu aljaamic baabkiisa ikhtilaafu alxukaam washahaadaat. Wa min axkaami alqur'aanna waa ka soo qaatay Imaamu Shaafici kitaabu axkaam alqur'aan la yidhaahdo, aqwaaluhu fi lqur'aan oo lagu aruuriyey, axkaamtiisana waa ka soo qaatay. Iyo wa min masaa'ila shataa samictuhaa lafdan, iyo masaa'il badanoo Imaamu Shaafici aan asiga lafdigiisa ka maqan. Nin nagu faca ma aha Musani. Man samica min ashaafici axkaamahu wa taqriiraatihi nin sahlan ma ah. Marka nin abtirsaday waay. Shahaadada sideeda fi shariica wathaa'iq waay, xuquuqda iyo cuquudda dhacday bay wathiiqa u tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa noogu yeeray inaan shahaadada qaadano. Wa ashhiduu idaa tabaayactum a Ilaahay u yiri, wastashhiduu shahiidayni min rijaalikum wa ashhiduu dhaway cadlin minkum. Waxaasoo dhan waxa weeye nusuus fii masaa'il mukhtalifa ku soo aroortay. Waxaa weeye xoolahada inaysan kaa dayacmin yaa Ilaahay uu nagu tawjiihinayaa. Marka waxa lagu markhaati kacaya marna waxay noqdaan xuquuq oo sida maal laysku leeyahay, marna cuquud bay noqdaan. Xuquuqda sida badan waa manduub in shahaada loo sameeyo, laakiin cuquudda sida nikaaxa oo kale, sida maxaan ku iraahdaa iyo wixii la mid eh, waa shardi, waa shaahidnimada. Qaarna shardi ma aha, sida ijaarada iyo rahniga iyo qiraadka iyo wakaalada iyo waxa weeyaan shardi ma aha, laakiin way habboon tahay.
Midna waa la isku khilaafsan yahay cuquud albiyaacaat, yani beeca cuquuddiisa in la markhaati ka celiyo miya. Waatan waashhiduu idaa tabaayactum sida loo yiri uu Ilaahay u yiri, ma waajiba? Akthar alfuqahaa cuquud lbeyc waa sunno waaye in markhaati la geliyo. Xoolahan aad iga gadatay, ana kanaan kaa gatay, intaanaan ku sii, in markhaati laga dhigo way habboon tahay, laakiin shardi ma aha. Madhab Shaafici wa Abu Xaniifa wa Maalik intaasoo dhan saasay qabaan. Ayb, hore aan u galno. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, qaala Ashaaficiyu, qaala Allahu tacaala: waashhiduu idaa tabaayactum. Ou Ilaah yiri waashhiduu idaa tabaayactum. Faxtamala amruhu, Ilaahay amarkiisa uuna amray waashhiduu uuna yiri, waxaa uu suuragal u yahay jala dikruhu amrayni, laba amaruu ixtimaali karaa. Axaduhumaa an yakuuna ishhaadki inuu yahay mubaaxan tarkuhaa, in laga tagay shahaadadii inay bannaan tahay oo amarkan amru nadbi ou yahay. Walaakharuna waxay ixtimaali kartaa xatman inuu yahay yacsii man tarakahu bitarkihi, ninkii ka tagana bisababi tarkihi ou ku dambaabayana waa dhici kartaa. Aayaddan keligeed markaan qaadano labadaas macnay ay keeni kartaa, inay waajib ay tahay in la markhaati geliyo beec markuu dhaco iyo inay sunno tahay, labadaas waa suura geli kartaa. Ko marka aayaddii labadaas hadday ixtimaal, nusuustii kale in raadina waayo. Wuxuu iri falamaa amara Allahu tabaaraka smuhu, Ilaahay markuuna amray fi aayati dayni, deynta aayadeeda, yaa ayuha aladiina aamanuu idaa tadaayantum bidayni, aayaddii Suurat Lbaqara, aayadaha Qur-aanka ugu dheereed weeyaane. Ilaahay markuuna amray, wadaynuna waxay ka timaadaa tabaayucun, wax lakala gatay. Markuu Ilaahayna amray buu yiri, falamaa amara Allahu tabaaraka smuhu fi aayati dayni bilishhaad, markuuna amray oo waqaala fiiha uuna yiri haddana fain amina bacdukum bacda falyuaddi aladii tumina amaanatahu, markuu yiriyey, dala calaa ana alawala, midka horo, dalaalatun cala alxadi inay tahay qofka in wanaagiisa laga talinayo. Waa limaa fi lishhaadi, markhaatigelinta waxaa ku sugan min manci tadaalumi, dulmiga in uu dhaca layska reebo, biljuxuudi laysku dulmiyo, xoola lagu leeyahay ood tiraa ma igu lihid, aw nisyaani aad tiraa waxaad igu leedahay ma ogi. Aayaddii hadda idaa tadaayantum bidaynin ilaa ajalin musaman faktubuuhu a Ilaah yiri, amar waay. Amarkaas aayaddii markay dhammaatay yaa waxaa lagu sii xijiyey fain amina bacdukum bacdan falyu'addi aladii tumina amaanatahu. Haddaad is aamintaanne oo aadan markhaati gelininne, qof kastoo wixii lagugu aaminay iska bixi. Aayadda waxay markay sariix ku noqotay amarkii hore inuu amru nadbi yahay. Haddii sida idiin habboon wax haddaad kala gadaan, kala gadataan markhaatiyeesha. Haddii laakiin is aamintaanne, aaminadii wixii is aaminteen siday tahay ku fuliya. Marka haddaan is aamino waxay ka dhigan tahay inaan markhaati geli iska dhaafnay. Dala calaa ana alawala, midka horo oo an yakuuna xatman yacsi man tarakahu bitarkihi, inay calaa ana athaani inuu yidhah bay ahayd, dalaalatun inay tahay cala alxadi, qofka dheeftiisa maslaxadiisa in la tusinayo inay tahay. Waa limaa fi lishhaadi, wax haddaad markhaati gecelisid waxaa ku sugan oo min manci tadaalumi, inuu dulmi lays dulmiya ou dhaca ay reebaysaa, biljuxuudi laysku dulmiya, xoolo laguu leeyahay diidi lahayd markhaatiga kuu diiday, inay dad og yihiin waad og tahay. Aw binisyaani, nimaa wuxuu iri xoolaan kugu leeyahay, Intaasayna la eg yihiin. Markaasaa tiri wallahi ma ogi aniga. Nisyaankaas waxaa diidaya markhaati hadday jirto. Waxaad leedahay maalinkii aad aan xoolaha aan ku siinayo fulani fulaanaa joogay. Marka ilowgaadi macna ma leh. Waa kaa. Walimaa fi dalika waxaa ku suganne, waxaa kaloo ku sugan min baraa'ati dhimam, qofta inay qoortiisa banaanaato bacda almowti laa gayr, wax kale ma aha oo waajibnimo ah. Wa kulu amrin nadaba allahu ilayhi, wuxuu Ilaahay noogu yeero inaan qaadano, fa huwa alkhayru weeyaan aladii laa yuctaadu minhu, khayrkii aan la bedel qaada karin, ama laa yactaadu minhu uusan bedelkeeda helayn man tarakahu. Markaan leenahay beeci markii wax lakala geliyo, markaad wax kala gadaan markhaati u sameeya, oon leenahay markhaatida waa sunno, macnaheedi kama dhigno waa la iska dhaafi karaa, macno weyn male. La, maadaama Ilaahay uuna amray inaan markhaati gelinaa fiican, liannahu markhaati gelintaas Ilaahay na amray wax nooga fiican maba helaynabo. Qofkaad maanta isku halaynaysid biri weji kalow la imaan karaa, goormaan kaa gatay, goormaan kaa qaatay, goorma ay taas tahay aa kugu imaan karto. Ayib, waxaa sii dheeraade waqad xufida can rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam annahu baayaca acraabiyan, inuu acraabi wax ka gatay, baayaca acraabiyan inuu gorgoriyey farasan uu ka beecsaday. Nebiga markuu yiri marka faraskiyaa laga gatay ninkii acraabiga ahay, nebiga wuxuu yiri isoo raac, faraskiina waa soo watay, lacagtii gurigiisa tiile inuu siiyo uu doonay. Dhex intii la socdaali meeqaaskaasi Nebi Maxamed dad malaha xaalkooda Ilaahay ogyahay. Intaas hore waxaas ma war ma ahan, faraskaada lacagtiisa waa ka badan tahay. Ninkii caraabiga damaca galay wuxuu yiri raalli ahow rasuulka Ilaahayow, waxba igama aadan gadanin, oo soo inan kaa gatay oo aan lacagtaas ku heshiino, beeci ou dhacay oo aan waxaan u socona ay tahay lacagta inuu kusoo siiyo ma aha, maya buuri. Marka fajaxadahu ninkii caraabigahay waa diiday biamri bacdi almunaafiqiina, munaafiqiinta qaar ka mid ayaa ku fulisay nabiga calayh salaatu wasalaam. Walam yakun baynahumaa ishhaad, markuu nebiga ninkan faraska gadanayna markhaati ma jirin. Falow kaana xatman, haddii markhaati in la geliya ay waajib ahaan lahayd beec haduu dhaco, maa tarakahu rasuul lah, liannahu asaa qudwo ah. Laakiin nebiga markuu na faray asigana markhaati la-aan u iibsaday, waxaan ka fahamnay inay bannaan tahay markhaati la-aan in wax la gado, laakiin xoolahaada ha iska dayacin yaa lagu leeyahay, xoolahaada ha iska dayacin yaa lagu leeyahay, adigaa lagu danaynayaa waa markhaatida. Marka sidaa daraaddeed qisada nebiga waa qiso mathbuuta thaabita ah. Ninkii saxaabiga ahay nebiga arrinta markay kusoo kullaatay, nin saxaabiga Khuzayma ibnu Thaabit ayiri Ilaahay rasuulkiisiyow, markhaati ma haysataa? Ma haysta buuri nebiga. Markaas Khuzayma yuri anigaa kuu markhaati ah. Nebigu waa yaabay, wuxuu iri Khusaymow, markaan wax kala gadanayn adiga maba joogine, seed markhaati ugu noqonay? Wuxuu ilaah rasuulkiisiyow, waxaan kuu rumaynay khabra samaa, kitaabkan Ilaahay in lagugu soo dejiyey aada adiga noo sheegatay oo ka weyn xoole iyo wax dhan aan kuu rumaynay. Alaa nu'minu laka bihadihi mithli hadihi almucaamala? Nebiga ictabara shahaadatahu shaahidayni buu yiri, ma shahaadatayna lagu tiriyey, liannahu nebiga waa la ogyahay inuu macsuum inuu yahay aslan, ou xoolo dadeed inuu bareer ku qaato uusan doonayn calayhi salaatu wassalaam. Laakiin dadka aan wax lagu qanciyaa loo baahan yahay. Anaa nebiga aada iga gaday, anaana run sheegaa, nebiga ma dhihin. Xujo uu ninkan isaga reebo buu helay, sidii baana ninka lagu qanciyey. Wallahu aclam, sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wa aalihi wa saxbihi ajmaciin.